يا حبيبي يا محمد مرحبا، يا حبيبي يا محمد مرحبا.
Xuska dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo lagu qabtay xerada Ifo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dallada Alashcariya xerada Ifo, waxaana ka soo qaybgalay culimada diinta, ardayda qaar ka mida macaahidda diinta xerada Ifo, qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu aftaxay.
وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa soo bandhigay siirada rasuulkeeni, nabadgelye iyo naxariis dushiisa ha noqotee.
قد مات ضربت عنقه، فصعد سيدنا أبو بكر إلى المنبر وقال: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Of his blessing was the power characterized by the Quran in the ayah وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
It was decided that they should immigrate to Medina. They left gradually and prosperously. Muhammad remaining to the last.
Sheekh Cabdilatiif Shariif Axmed, hormuudka iskuullada Ixyaa Culuum oo garwadeen ka ah islamarkaana martigeliyey xafladda mawliidka, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda maalintan iyo xuska dhalashada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Maanta halkan waxaan isugu imaanay waxaa weeyaan weyneynta nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo qadarintiisa oon qadarinayno iyo jaceylkiisa, maxabadiisa qalbigeenna ku abuuran ayaan halkan isugu imaanay. Marka waa inay naga muuqataa. Marka waxaad sheeganayso waa inay kaa muuqdaan. Ma jeceshahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Haa. Waa in jaceylka dhab uu kaaga muuqdaa. Waad ogtihiin nabiga dhalashadiisa oo loo ixtifaalay ma ay bannaan tahay mise ma bannaano? Murankeeda ma yaallo haddeer.
Qaar ka mida culimmadii ka soo qaybgala ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yihiin mawliidka.
Ikhwaani fillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anagoo ah Abubakar Mucalim Maxamed, waxaan ka socdaa iskuulka la yidhaahdo iskuulka Iqra, anoo ku hadlayo dhammaan Madilatul Ashcariya afkooda. Maanta waxaan ku faraxsannahay oo ardada isku keenay majliskan qiimaha badan, ardada faraha badan ilaa dhowr kun gaarayso, dhowr madaaris aan nahay. Waxaan ku faraxsannahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu" ba Ilaahay leey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul", waxaad tidhahdaa nabi Allow, "bifadli illaahi", Ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi, Ilaahay raxmadiisa. Fadliga culamadu waxay ku fasireen islaamka. Saxaabigii jaliilkaha, turjumaan alqur'aan, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray Ilaahay fadligiisa waa islaamka weeyaan, wa biraxmatihi nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u daliilaa aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu fasiray: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Raxmaddaasaan ku faraxsannahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fabidalika falyafraxuu", waa laamul amar weeyaan. Ilaahay amar bana siinaya, ha ku farxeen mu'miniinta Ilaahay leeyahay. Waxaan aruurinaya adduunka ayaa ka khayr badan tahay fadligaas inay ku farxaan iyo raxmaddii Ilaahay, raxmaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam loola jeedo. Aad baan uga faraxsanahay haddaan nahay manajariinta ama mudiiriinta, dhammaantooda waa faraxsan yihiin, ardayda la faraxsan. Muslimiintana waxaan leenahay hambalyo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nabiga dhalashiisa aan ku faraxano, ilmaha maxabada Ilaahay, maxabadii nabiga aan barno.
Magacayga waa Farxaan Maxamed Sheekh. Waxaan ka socdaa iskuulka Iqra Academy. Maanta waxaan halkan iskugu imaanay nabiga weyneyntiisa iyo qadarintiisa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaana halkan na soo gaarsiiyey macallimiinteenna iyo waalidiinteenna inaan nabiga jeclaanno oo aan ku faraxno munaasabadiisa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dareenkaygana waa 100%. Waxaana ka socdaa Madrasat Aliqra Alakademiy.
Dardaaran, waana iyo wacdi badan ayaa loo jeediyey muslimiinta, waxaana lagu booriyey.
Wa tacaala isugu keenkeenay xafladdan qiimaha badan oo xaflad laga qayb galo tii u qiimo badnayda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu kaga rajaynaynaa agtiisa thawaab iyo ajir iyo abaal weyn oo aan la soo koobi karin, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo nabiga miciisa maalinta qiyaamo ee la ooman yahay, ee la kulul yahay, ee la qaawan yahay, kuwii darkiisa ka cabana uu inagaga dhigo. Walaalayaal, sidaan wada ognahay, waxaan isugu imaanay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa farxadaan ku faraxsannahay.
Iyo weynayn aan weynaynayna nabiga qadarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Midaasina oo nabiga inaan weynayno, inaan ku faraxno, inaan ammaano, inaan salligiisa badinno, inaan farxad muujinno, inta oo dhanba waxa weeye waa shay diini ah.
Ugu dambayntiina culimmadii soo qabanqaabisay xuska mawliidka ayaa u duceeyay guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Tacliim baan doonaynaa, tacliim naafac Allah na siiyo, cilmiga Qur'aanka, maadiga, wax waliba Allah noo fududeeyo. Sidii niyadeenna jeceshahay oo khayr ah, muslim dhibkiisa iyo macsiyo aanan ahayn Allah noo yeelo. Soomaalida meel kastoo joogto, muslimka meel kastuu joogo, muwaafaqo Allah ka dhigo. Khaasatan Soomaalida meel kastoo joogto, muwaafaqo Allah ka dhigo, muwaafaqo Allah ka dhigo. Insha Allahu tacaala roob iyo nabad baan Ilaahay weydiisanay, roob iyo nabad Ilaahay hana siiyo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.